Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjibinayeen arday dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda Daarusalaam ayaa maanta lagu qabtay xarunta Golaha Murtida iyo Wacyigelinta Qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, aqoon-yahano, waalidiin, fanaaniin iyo qaybaha bulshada. Dufcaddan oo ahayd dufcaddii shanaad ee ka aflaxday jaamacadda Daarusalaam ayaa waxaa ugu horreyn kelmado isugu jiray dardaaran iyo hambalyo u jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii iyo aqoon-yahankii lagu casuumay munaasabadda.
Arday wax soo saara noqda, dalka kuwa dhisi lahaa noqda, kuwa jiilka idinka dambeeyo barbaarin lahaa noqda. Dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon-yahano badan oo dalka wax ku soo kordhin kara.
Waxaan u hambalyanayaa ardayda 1000 qof gaarayso ee maanta ka qalin jibisay jaamacadda Daarusalaam. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii jaamacadda Daarusalaam iyo waalidiintii idin dhalay ee heerkan maanta maalintiina inaan idinla fadhaxno idiin soo gaarsiiyey.
Waa madal qurux badan, afar dufcaddii shanaad ee qalinjibinta jaamacaddan oo aniga laba hore aan ka qayb gala, maanta saddex ay ii tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda quruxda badan ee ka baxday jaamacadda Daarusalaam kana qalinjibisay.
Waxaa macno sameynaa qofka qaybta labaad oo ugu muhiimsan shanta qaybood oo ay ka mid tahay maskaxda in laga koriyo, mental development. Waa qaybta ugu adag waaye. Maskaxda hadday maran tahay oon waxba lagu shubin, yacni marka ninkii qofka laleeyahay waa jaahil waaye, laa yaqra' walaa yaktub laleeyahay, waxa waaye ixtiraam xataa adduunyada meeluu ku leeyahay malaha.
Gudoomiyaha jaamacadda Daarusalaam Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo qalinjibiyaasha ku bogaadiyey dadaalkooda ayaa ugu hambaliyey farxadooda.
Maanta waa maalin gooniya, maanta waa maalin taariikhiya, waa maalintii dufcaddii shanaad ee jaamacadda Daarusalaam. Waa nii hambalyaha kuliyadihiina kala duwan, fakultiyadiina kala duwan. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay haniga dhigo kuwii dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda anfaco. Maamulka jaamacadda Daarusalaamna waxaan iga wadaa hambalyo gaara. Waa aragteen maanta xafladiina quruxda badneed ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan. Wax badan, hami badan iyo wax badan ayaa niyaddan igula hayaa. Ilaahay hanaga dhigo kuwa dalkan samata bixiyo. Waxaan rajeynaya insha Allah dufcooyinka nagu xigo ee jaamacadda Daarusalaam ayagana insha Allah waddadaa marteen inay mari doonaan.
Qaar ka mid a qalinjibiyayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyey farxadooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Kowsar Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin bedelatay jaamacadda Daarusalaam, Faculty of Public Administration. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaray heerkan quruxda badan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan waalidiinteeda meel waliba ay joogaan. Waxaan kaloo aad ugu rabaa inaan ugu mahad celiyo hooyadeeda macaan Faadimo Xuseen Cilmi iyo aabahe Cabdulaahi. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ubaxaad beerteen maanta halkan ayuu joogaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa heerkan iyo heer ka badan inaan gaari doono. Waxaan rabaa anoo kala qaadayn cid waliba oo igu garab siisay inaan maanta heerkan soo gaaro. Aad iyo aad aan ugu mahad celina. Waxaan leeyahay jasaakumullah khayr.
Horta dhammaan ardayda aan isla qalin jebin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinayaa waalidiinteeda.
Waxaa aad ugu mahad celinayaa hooyaday macaan. Hooyo haddii ku dhaha xitaa waa mahadsan tahay, ma gudin mahadnaqaaga. Hooyo macaan, aadaa kugu mahad celinaa. Waa soo garab istaagtay, in bini'aadan la garab istaago garabaad isiisa. Hooyo, aadaad u mahadsan tahay.
Waxaan u mahad celinayaa waalidiinteeda iyo walaalahey oo garab igu siiyey inaan heerkan soo gaaro, iyo sidoo kale maamulka jaamacadda Daarusalaam.
Awalan waxaan mahad celinayaa aabahey iyo hooyaday oo halaan isoo gaarsiiyeen oo muddadan 60 sano oo garabkayga soo taagnaayeen.
Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.